War degdeg ah. Guddoonka Isimada Puntland ayaa soo saaray go'aankii ugu qaraaraa ee doorashada la xiriira, kaasi oo ka kooban 10 qodob. Waxay dhabarka ka toogteen Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna u heelinayaan musharaxiinta isbeddel doonka ah iyo SSC Khaatumo. 10-kan qodob waxay ku caddaynayaan 66 xildhibaan wax la yidhaahdo inaysan jirin, oo 49 xildhibaan ay tahay in doorashada lagu galo. Isla markaana waxay cannaan toos ah hubinayaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ku dhawaaqay khudbadiisii musharaxnimada xilli uu jeedinayay habeen ka hor in 66 xildhibaan doorashada lagu geli doono. SSC wax la yidhaahdana aysan jirin oo dhulkaasi Puntland ay xureysay, dhul Puntland ay leedahayna uu yahay. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay isimada SSC ayaa u qornaa sida tan. Annagoo ah isimada hoos ku xusan, waxaan 1dii bishii 11aad 2023-ka soo saarnay guddoon isnimo oo ku aadanaa ismariwaagii ka dhexeeyey siyaasiyiinta daneynaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada Puntland. Go'aankaasi oo noqday kii laysugu yimid, horseedayna inuu noqdo mid dalka u horseeday inuu aado doorasho. Annagoo ku hanweyn, welina ku hanweyn in Puntland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, laysku raacsan yahay, sharciyaddana ka hesha dhammaan darafyada ay qusayso, ayaan waxaan soo kordhinay tan iyo intii doorashada la aaday arrimo lagama maarmaan ka dhigay inaan soo saarno guddoon labaad. Sidaa daraaddeed, go'aankeena wuxuu ku salaysnaan doonaa arrimo xasaasi ah, sida cabashooyinka ku aadan guddiga xalinta khilaafaadka, arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka SSC Khaatumo iyo baaqyada iska soo horjeeda ee musharaxiinta xilka madaxweynenimada Puntland. Kadib markii khudbaddii madaxweyne Dr. Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay oo taariikhdu ahayd 28-kii bishii 12aad 2023-ka sida rasmiga ugu shaaciyey musharaxnimadiisa xilka madaxweynenimo ee Puntland, kuna sheegay in doorashada ay ka qaybgalayaan 17 xildhibaan oo reer SSC Khaatumo ay leedahay. Go'aankaasi wadajirka ah maamulka iyo isimada SSC ay ka soo saareen inaysan matalaad ku yeelan doonin siyaasadda Puntland. Waxaan xiriir la sameynay isimada SSC Khaatumo iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo labaduba inoo xaqiijiyey in go'aankii maamulka SSC Khaatumo iyo isimadoodii sidoodii uu yahay oo waxba aysan iska bedelin. Sidoo kale waxaan la tashi la sameynay dalladda ururada bulshada rayidka iyo xarunta cilmi baarista Puntland ee PDRC oo horey u kulmiyey qaybo ka mid ah waxgaradka Puntland, kana soo saaray talooyin dhaxalgal ah oo ku aadan qaabka ugu hufan ee doorashada lagu geli karo. Haddaba, maadaama isimadu ay yihiin aas-aasayaasha marjica iyo halka loo laabto xaaladaha adag marka ay yimaadaan, annaga oo gudanayna xilka iyo mas'uuliyadda diineed, tan isannimo iyo tan damiirka iyo tan akhlaaqiga ah ee na saaran, ee naga saaran amniga, wadajirka, habsami u socodka howlaha dowladda ee Puntland, gaar ahaan arrimaha la isku hayo, waxaan soo saarnay go'aanadan soo socda ayaa lagu yiri. Waxa ay garaadadu caddeeyeen ama isimadu ay caddeeyeen in 10-kan qodob wax dhaafsiisan doorashada aysan wajihi doonin sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa sidoo kale ay si toos ah u sheegayaan in ay doonayaan inay caddeeyaan in ciddii ku dhaqanta 10-kan qodob wax dhaafsiisan aysan iyagu mas'uuliyaddeeda qaadi doonin wixii ka timaada dhinacooda ama dhinac kale waxa ka yimaada. 1, daawadayaal, isimada Puntland ayaa qodobkooda koowaad waxay ku yidhaahdeen: waxaan ixtiraamaynaa, qadarinaynaa, soona dhoweynaynaa go'aanka masiiriga ah ee isimada iyo maamulka SSC Khaatumo gaareen 23-kii bishii 12aad 2023-ka, waxaana guddoominay in reer SSC lagu tixgeliyo qaraarka aayakatashiga ah ee ay wadajirka u soo saareen. 2, waxaan bogaadinaynaa isimadii horey uga hadlay soona dhoweeyey go'aanka isimada iyo maamulka SSC Khaatumo. 3, waxaan mar kale adkeynaynaa go'aankii isimada Puntland ay soo saareen 1dii bisha 11aad 2023-ka ee ahaa in doorashada ay dhacdo 8-da bisha koowaad 2024-ka, islamarkaana aysan kadib dhicin. 4, Maadaama maamulka SSC Khaatumo iyo isimadooda ay si wadajir ah go'aan ugu gaareen inaysan matalaad ku yeelan Puntland, waa in doorashada lagu galaa 49 xildhibaan, taasoo dastuurka waafaqsan ahna aqlabiyad ka badan tiradii ay ku ansixi lahayd doorasho ka dhacda Puntland oo ku qabsoomi karta labo meel marka loo fiiriyo saddex xubnaha baarlamaanka una dhiganta 44 xubnood oo keliya. 5. Iyadoo la xaqdhowrayo go'aanka maamulka SSC Khaatumo iyo isimada, waa in labada xubnood ee reer Khaatumo ee ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka ay baneeyaan xilalka ay ka hayaan doorashada Puntland. 6. Waa in marka doorashadu ay dhacdo maamulka soo baxa, isimada iyo waxgaradka Puntland ay isugu yimaadaan dhammaystirka tirada ka bannaan Baarlamaanka Puntland. 7. Guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka waa in xulista xubnaha baarlamaanka ay waafajiyaan saxiixyada saxiixayaashii rasmiga ahaa ee sanadkii 2018-kii wixii aan sifo sharci ah isu beddelin, sida isin dhintay oo qof kale lagu beddelay. 8. Si looga gaashaanto kalsooni darro iyo kala aamin bax, guddiga xalinta khilaafaadka waxaa kor joogteynaya guddi hubin ah oo ka kooban shan isim oo kala ah: Suldaan Saciid Maxamed Garaase, Ugaas Cumar Geele Kaneec, Suldaan Zubayr Xaaji Maxamuud, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey iyo Suldaan Ciise Maxamed Ciise. Ammaanka maamulka Puntland waa mas'uuliyad wadareed, qof walba waxaa ka saaran mas'uuliyad gaar ah, islamarkaana waa xil muqadas ah in la wada ilaashado oo ay waajib tahay. Sidaa darteed waa in amniga iyo xasiloonida Puntland qof walba iska xil saaraa, annagoo ka digayna wax walba oo khilaaf gelin kara ammaanka dalka, ciddii ku gaboodfashana dhinac looga soo wada jeesto. Qodobka ugu dambeeya ee isimada ay soo saareen, daawadayaal, waxa uu leeyahay: waxaan si gaar ah saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Puntland ugu wargelinaynaa inaysan ku milmin siyaasadda, waajibaadkoodana u gutaan si karti iyo hufnaan ay ku dheehan tahay, gaar ahaan marxaladan xasaasiga ah ayaa lagu soo gabagabeeyey. Haddaba go'aankan wuxuu dhaawacayaa rajadii Siciid Cabdulaahi Deni ee ahayd in 17 xildhibaan oo SSC ka soo jeeda uu go'aan ku gaaro inuu suuqyada ka qorto kadibna uu ku soo daro Baarlamaanka Puntland. Go'aanka isimada ma tixgelin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni mise wuu ka soo horjeesan doonaa? Waa su'aal taagan oo jawaab aan loo haynin. Adiga sidee ayaad u aragtaa go'aankan xasaasiga ah ee isimada Puntland ay ka soo saareen 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay SSC ku lahaayeen dhinaca Puntland? Xubnaha ugu jiray guddiga doorashada iyo xubnaha kale ee agaasimayaasha ah ayaa sidoo kale ay ku baaqeen inay xilalka wareejiyaan. Haddaba qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsan.